Garaadku wuxuu inoo sheegay waxaan waa wixii Muuse iyo cawaankiisa lagala hadhay. Waxaa halkaa hoobiye iyo gaari qafilan iyo taangi soo yaalla wada arkaysaane. Ciddii markii hore wax tabaysayey haddeer yaan lagaaga horrayn, Muuse kuwa kaloo hadiyaduu soo wadaaye.
Madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, saraakiisha, wasiirrada iyo xildhibaanada, dhammaantiin waxaan idinku soo dhowaynaynaa ciidan ka mida ciidamada jiidda hore ee SSC oo ciidanka Waran la yidhaahdo. Waa ciidanka aad aragtaan sidii uu difaaca ugu jiraa weli. Waa ciidanka uu hawaysan kari waayey ninka la yidhaahdo Muuse Bixi inuu meelaha ka taxo ciidan beelaha sameeya maahaane, waa soo hawaysan kari waayey. Waxay diyaar u yihiin haddii uu mar dambe isku dayo inuu dadka la soo aado dhibaatooyin iyo duqayn, hadduu la soo aado in magaalooyinkiisa la duqeeyo. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Guud ahaan waxaannu maanta u soo ambabaxnay inaannu soo marro oo aanu dhiirigelin iyo wacyigelin iyo ukuurgelin aanu ku samayno jiidaha hore ee ciidankeenna xaqudirarkaahi ay kaga jiraan difaaca dadkeenna iyo dalkeenna. Halkan waxaa ku sugan oo aanu iminka hortaagannahay guutadii ugu horraysay difaaceenna oo sida la sheegay magaceeda la yidhaahdo Waran. Waran waa ka muuqataa, warantooyadoodu midhaheedii waa ka muuqanaya. Garaadku wuxuu inoo sheegay waxaan waa wixii Muuse iyo cawaankiisa lagala hadhay. Waa kaftamayaa, waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo, war saami kalaa idinku hadhay meeshee, hara u soo ruqaansada Waranay. Ciidamada kale xaqudirarkaana waxaan leeyahay, war waad aragtaan midhihii halganka iyo hubka dhigistii lagu sameeyey maleeshiyaadkii Muuse Biixi. Saamigii ay Waran ka heshay waa aragtaan. Waxaa halkaa hoobiye iyo gaari qafilan iyo taangi soo yaalla wada arkaysaane. Ciddii markii hore wax tabaysayey haddeer yaan lagaaga horrayn, Muuse kuwa kaloo hadiyaduu soo wadaaye. Waa salaamayaa ciidanka xaqudirarka ah, guutada Waran. Waa bogaadinayaa, waana idinka mahadnaqayaa doorkii wax ku oolka ahaa ee aad ka qaadateen sifayntii lagu sameeyey degaankeenna, lagaga sifeeyey maleeshiyaadkii soo xadgudbay ee dalkeenna iyo dadkeenna dhibaateeyey. Dowrkaad ku lahaydeen waa idinka mahadnaqaya. Waxaan rabaa inaan dhiiri geliyo oo aan idinku baraarujiyo, ninkii wixii la ogaa ay gaadheen weli ma quusano. Miyuu quustay? Weli ma quusane, waa soo dhaaranayaa, afkuu ka xumbaynayaa sidii isaga in xaq ka maqan yahay. Wixii uu geystay oo dhammi u muuqan maayaan, wixii loo geystayna casharku muu qaadan. Ciidan jabaya waxaa lagu gartaa xaq ayan lahayn bay waxooda moodaan, dulmi iyo xadgudub bay sameeyaan. Innagu xadgudbi mayno, xaq aynaan lahayn doonan mayno, dalkeennana waa difaacaynaa inta qof innaga inaga mid ihi ay ruuxdu ku jirto oo koonka saaran yahay. Soo caynkaa ma aha? Ballanteennu waa difaac, ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa geesinimo, ballanteennu waxa weeyaan in aynaan siin fursad ay dadkeenna ku dhibaateeyaan maleeshiyaadka iminka maryacalasta ah ee la soo ururinayo. Waa u degaynaa Muuse, waa u degaynaa beelaha deriska ah. Waxaannu leenahay wixii markii hore aannu ka baaqsannay ee xaggayga aannu ka go'aansannay inayna dhex marin, ha nugu kallifina iminka in waxaasi ay dib innaga inoo dhex maraan. Waad ogaydeen dalkayagii iyo dadkayagii iyo degaankayagii iyo caasimaddayadii burbur baa u geysateen, barakac iyo dil iyo waxaan laga soo kaban karayn sannadaha ka baad u geysateen. Waxaasoo dhan oo jira baanu waxaannu ku dhawaaqnay in aannu nabad ku rabno degaankayaga, cidna aanaan duulaan ku ahayn. Weedhaasi hadday idin geli weydo, waxa idin gelaya waa la garanayaa. Inkastoo aad si bilcagsiga u fekeraysaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa niman warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Markaannu weedha jeedinaynay warankayagu waa idinku maqnaa, waa idinku jiray. In weedhayadu idin gashay ahayd, waa idin geli weyday. Mar kale soo dhowaada haddii Ilahay ka dhaan leenahay. Ciidamadan Waran iyo saraakiisha iyo guddiyadooda iyo Garaad Cabdisalaan Intaba waa uga mahadnaqaynaa diyaargarowga quruxda badan ee ay muujiyeen ee ay doonayaan inay inta hadhay ee deegaanka iyo dalkeenna difaaca kaga qayb qaataan. Aad baad mahadsantihin. Haddii Ilaahay ka dhigaayo, socodkeennu waa badan doonaa. Annaga iyo rag ka midi waa idinla soo degi doonaa. Yogoori baan soo degaynaa, namarti geliya aad.
30 sano hubkii iyo sistamkoodii dhisnaa, saacad buu firdhiye firdhiye, saacad buu SNM saaca booley ka dhigay.
Somcad maalenimey soori ka qaadataye, haaliqeen sakiin kuwii kula saftaye, soosantaagii magaalin muusoo soosantaagii magaalin sadarada madow.
Sirmaqaabee rabaa saacido dhiiriye, 30 sano waxay sanad ururiye, qodhoba saacad qura SNM, qodhoba saacad qura saacad booley ka dhigay.
Somcad maalenimey soori ka qaadataye, haaliqeen sakiin kuwii kula saftaye, soosantaagii magaalin muusoo soosantaagii magaalin sadarada madow.
Maamulka saadka iyo seefta loo dhiibayo, ina sama baxsha naga mudan saborti.
Hoy saraakiishayada sirta cadowga helay oo si saareeyay baa nooga qoraan sadriga.
Maamulka saadka iyo seefta loo dhiibayo, ina sama baxsha naga mudan saborti.